Barigeeda kii arrimaha guduhu Booramana ma soo marin talada Gadabuursigo, nabaddu halkay taallana ma tegin oo ay shacaa. Wuxuu fadhiyaa maanta buurta Eelo hoosteeda iyo Osoliinta udhaxaysa. Cidda la badbaadinayaa ee maanta Gadabuursi hadduu degta saartay wax la nadiifinaya istiraatiijiyadan oo runta xaqiiqada marka laga hadlo, damashaa laga soo saaray, hulkaa laga saaray, Osoli baa la dul fadhiistay, Karuuraa ku xigay, bari waa nadiif, galbeed baa la iskugu ururaya. Waryaa, Isaaq waxay badbaadinayaan Gadabuurso. Haddaad caqli leedihiin, ama gabadha ama wiil, Ciise weeye, waana cadowgiina. Waxay rabaan dagaalku inuu inagu dheeraado, inaad daashaan. Markii laba dagaalad gasheeneed 96 wiil baa bil gudaheed Ciise ka maqan, Gadabuursina oo 12 lagu daray labada binaneed wadada loo galay een dagaal ku jirin. Haye, maanta waxay sababsadeen markaa inay Isaaq oo dhani dholoolayaan. Kan halkan inala joogana ku dhaho uu leeyahay xinjirta dhiigga. Maxay ugu talagaleen Isaaq? Xinjirta inamada dhiigga Waraf Gang la yidhaahdo, xinjirtooda ee 20 jirada ka yar ayaa lagu joojin xeerkan. Way ugu talagaleen maabkan iyo dhulkan in la sharciyeeyo Isaaq inuu dhulka Gadabuursi wareeguu, laba degmo dhulka Gadabuursiga looga baarbaadho Ciise heedhade, labada buuraha ku yaalla Baki iyo Boorama la idhaahna Gadabuursi lagu soo oodo. Mar horay go'aamiyeen Hargeysa iyo Jabuuti, 45 sanay ka soo shaqaynayaan waxan. Haya, sirmaqaba Ilaahay baa u sahana Gadabuursi. Maantana waxay sababsadeen Gadabuursi dhulkiisa inuu soo ceshado, qorigana lama dhigayo. Isaaqna waxay og yihiin inayna hadday bil dagaalku socdo maalin walba waxay sidii UN-ka iyo nimankii koofiyad madowda Israa'iil iyo Lebnaan ku dhex jiray heedhade ee Cambodia iyo Thailand kale dhex fadhiya ay marba dhan ugu yaacayaan. Waxay og yihiin in Ciise laga nadiifinayo dhulkan, berrina iyaga ay huran tahay oo birta laga aslayo. Waryaa, waynu is ognahay. Ninkan aniga ii hanjabayaa miyuu tamartiisa kaga soo daysto 400 oo wiil Laascaanood? Miyuu hubkiisii iyo kan hayntiisii iyo wixii uu urursanaya 34 sannadood ee maalin iyo saacada gudahood lagaga faramaroojay ee laga dareersaday soo ceshado? Haya, waaba se Gadabuursiyo dowladda Maraykanka ee adduunka ugu awoodda badan leh hadday cid soo taageerto, dhulka Ilaahay dejee lagama saari karaba. Wallaahi bilaahi, Isaaq oo dhani hadday isku yimaadaan baad sheegaysaa, 30-ka milyan ee Soomaaliyeed hadday isku yimaadaan way ku dabargo'ayaan wallaahi.
Dee laga soo kufihaya daba wax.
Dhegaysaniyo. Marka anigu waxaan la hadlayaa reerka Gadabuursiga la idhaa. Cadow aan nimankan ahayn ma lihin, cadow aan nimankan ahayn. Ama Awdal State baad wadatay, ha muusanaabaan, ama maxay baad wadatay, reer walba Soomaali naanays buu samaystay. Waryaa, Puntland waa Majeerteenka naanaystooda waxaa ku hoos jira waa Majeerteen shaarkan. Somaliland xaqiiqada Isaaq baa ku hoos jira, Galmudug Habar Gidir baa ku hoos jirta, Koonfur Galbeed Raxan Weyn baa ku hoos jirta. Waxaad uga qarqaraysaa Awdal State aduu Gadabuursi ku hoos jiro? Ha dhibsan, soomaad garan. Dhulkanna reerka Gadabuursi la idhaha inanta ugu dambaysa hadday dhimato, inan yaroo dhowr lii ka soo hadho, Ciise waad ku wareejin kartaa, riyadaaduna way ku hirgali. Xinjir wiilal 30 ah, 250 dhalinyarina waa u dhaawac. Waryaa, qorigu raggu degta saartay, adna halkan aad af ballaadhan intii aad soo dhigta nooga sheekaynaysaa. Ciise waad arki doontaa, waan kugu karbaashi. 88-kii maad labadii niba isa soo raacdeen, halkeed ku dambayseen? Taa ka dhula maad iga qaadeen? Haya, idigoo weliba dowladdii Jabuuti Xasan Guulada Abtidoon maamulaya wata, oo wax walba laydin siinayo, oo Mingista Xayle Maryan wata, oo wax walba laydin siinayaan, Ilaahay tala saartay niyo. Waabase maanta oon ka tiro badanahay, oon ka dhaqaalo badanahay, oon ka dad badanahay, oo wax walba haysto, oo adduunkuna digital noqoto, haddaad maalin maxaan ku idhahdaa dad kale igu soo duulaan ay duuban tahay. Haye, soo maydaan garan. Anigu reerka Gadabuursiga la idhahdo waxaan leeyahay ni oo dad foojigan oo soo jeeda. Inama khusaysa arrinta Isaaq, inama khusaysa arrinta Ciise, inama khusaysa arrinta Daarood reerahooga kala duduwani iyo Hawiye, teenna ay khusaysa. Reer walba xiniyihiisa iyo dhaladiisa, dhalfadiisa fuuliyo dadnimadiisa. Cadow aan Isaaq lahayna malihin. Ciise Isaaq baa dhalay, Ciise Isaaq baa soo koriyey, Ciise Isaaq baa dhulkeenna u raba. Ciise wasiir Dhifiq, waryaa, taladu meel bay ka godaa. Ugaaska Ciise Eyshace iyo Dirdhaba kaga dhawaaqa nabadgelyada oo yidhi: "Ciisow hee, haddaad dhegaleedihiin hee, hal naaskeed inanka gaadhi karow hee, meesha la idhahda Bullaxaar hee, Iyo Xariirad waddanka ka dhexeeya. Hee, markuu waddankaasi weji beelo, hee, rita oo dhacsada. Haye, dagaalkii taasaa sababtay. Ugaaska Gadabursiguna muxuu yidhi? Waan kaa guddoomay, aqbaltu. Colaadan iyo badbaadada Gadabursi lagu dhex meeraysanaya nabadgelya halkan ma taallo. Nabadgelya Diri Dhabiya ay shacay taallaaniyo. Soomaydaan garan. Inamadan wada soo qarqaray dumarkoogii iyo odayadoodii maalintii dhirbaaxadu ku dhacday ugu dambeysay axaddaa maanta axaddeedii bay ahayd aan soo dhaafnay. Ciise ee dhaawacooga kaymaha dhexdooda laga guraya waryaa ee hubkoogii oo dhan 100 qorigu wax ka badan la soo qaatay oo Hargeysa intii ay ishayn waayeen bay yidhaahdeen intii ay agabar agteeda iyo shir ku qabteen.
War haddaba ku dhammaanayo haddii naga soo gaabi qofkan dhade maantigiis ka yuusaya.
Waa dhegaysaniyo anagu sidaada ma qarqa ma ooyne.
Ee mee hadalka soo gaabi maanta gudoo lagu dhegeysan ninkana waa qolka haddaad leedahay garana.
Orod orod soo daysay Qamadiga ku cunay booyadaha u dhaamiya Laascaanood.
Inaad soo gaabi haa sax hadalo soo.
Oo soo gaabi dee meeshii media ma qolkan waa qol ma garanaysaa.
Maanta dhan baan idin dhegaysanayna hoostaa fadhinay, miyaan idin dhibsanay?
Politics laga hadlayo.
Gudoo
Muud gala hadalka idiin soo kofiye muud gala.
Ninkaas Seylici ku
May maqlaysaan gabdhaha Samaroona?
Maya caqli ka xoroow inaadeer inanta.
Inaadeer may maqlaysaan? Kelmadaasaan idin sii
Kelmad baan inaadeer yar oranayaa iira sug.
May, waa ku siinaya Quruxdaydii jidhkaygii oo ku siinaya kelmadda ay ogolo please.
Inaadeer bes. Hay, hay. Hay.
Gabdhaha Samaroona may maqlaysaan? Gabadhaasi hadday looyar rabto in wiilkaa la soo celiyo ilmaha si loo soo celinaya waa garan maayo, xitaa in lasoo eego hadday diyaar u tahay, hadday diyaar u tahay ilmaha in laga daba tago innaba lala shaqeeyo wiilkaa looyarkiisa iyo wixii ku baxaya reerkii dhalay baa diyaar la ah. Hadda ay maqla aan ku soo celiyo kelmadda aan ku soo celiyo aan ku soo celiyo walaal, aan ku soo celiyo kelmadda aan ku soo celinaya.
Inaadeer waan u jeednaa wax walba waan aragnaa maasha Allah.
Ama 100 ha ku baxdo ama 50 ha ku baxdo ama milyan ha ku baxdo, wiilkaa wixii lagu soo celinaya annagaa diyaar la ah. Gabadhaas waxaanu ka doonaynaa inay nala shaqayso, wax alla wixii wiilkaa dhalayna ay custodygii qaybtiisii 50giisii loo dabagalo. Intaasaanu gabadhaa ka rabnaa. Waxaanu gabadhaa ka rabnaa oo kale, bilaa calaykum, dad tolaynu nahay, dad xididaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaala aynu nahay. Social media waa meel aada u foolxun, in la isjiijiitamo wanaagsana. Waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal oo idinka codsanay alla dartii iyo bishaa Ramadaan fadligeeda idinkaga codsanaynaa, ilmaha yaga yar yaan loo tuugsan please. Guri laga tuugsada kama iman. Waanu u hayna, annagaa u hayna waxay ku baxayso, annagaa la diyaara. Wax alla wixii ilmaha yari ku baxaya diyaar baanu u nahay. Please and please and please and please. Gabadhaas ikhtiyaar bay leedahay, waa gabadh Somaroon oo laandheeraa, cimaamad bay soo dhejisan kartaa, TikTok dhinac bay ka joogtaa, game bay ciyaari kartaa, ikhtiyaar bay leedahay. Laakiin wiil baa iga maqane looyarkiisii qaaraan lacag ha la i siiyo inaadeer nama qabato.
Nicimo Cabdicasiis Soo qabo aqliga ka xoroobe. Maya, aqliga ka xoroobe inaadan anu waan sii degayaa, hal kelmad iyo laba un baan oranayaa kuley waan sii degayaa. Ida Marwana waan salaamaya, Harwana waan salaamaya. Horta Salmaay, naagta maanta waxaa tahay TikToka joogta ugu nasiibka badan leh, laakiin maalin aan maanta hayn baad ogaanaysaa. Gabadha keliya waxaa tahay ilmaha laga qaatay reerkoogii ay TikToka ka baryayaan. Maalinkii aan ku arkay ilaa maanta reerkaasi way kuu taagan yihiin. Inaadeer qofka la kari laaya waa adiga. Hooyooyin badan oo TikToka waxaa jooga lagu kari laayahay caruurta ha la soo ceshee, aabbow kaalayo isku qor waa lagu ogolyahay, adigana maantadaa lagu baryayaa. Inaadeer anagu wax walba waan u jeednaa, Soomaalina waynala kaa aragtay. Shalay anaga Soomaali waxay lahaayeen gabadhan tolkeed maxay ugu kici laayihiin. Inaad reer fac weyn baad ka dhalatay, Gadabursi reerka ugu faca weynaad ka dhalatay. Saddexdeedan meesha wada saaran ma laba saddex naagood oo adiga jufo kula abaa wadanah dhammaantayo Jibriil Yoonis baa nahay. Inaadeer reer fac weyn baad ka dhalatay, Gadabursi baad ka dhalatay. Gadabursi marka dhoktoreer Makaahi la idhaahdo weliba Jibriil Yoonis inaadeer ka dhalatay. Hiil iyo hooba waa lagula garab taagnaa. Shalay Soomaali maxay gabadha reerkoogu caawin laayihiin baa lalahaa, laakiin hadday maanta Soomaalina kaa aragtay inaadeer waa Ilaahay mahadi. Soomaali maanta way aragtaa dulmiga aad ku jirtid iyo ceebta aad dhex socotid eed rabtid inaad dad fadeexaysid. Adigu Ilaahay ku hor keenay Soomaali meel laguu fahmay inaadeer laguma garanayo. Salmaay, Meel lagu raaca lama garanayo. Qofkii kelmad ha ku tiraadi leh iminka islaanta ede noo ee Marwo sidii ugu wanaagsneed ee ugu sharafta badnayd bay kuula hadlaysay. Waad i xagxaganaysaa baad ku lahayd. Inaad runtaa lagu sheegayaa. Haddaan anagu runta kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma jirto. Runta kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma jirto. Alxaqiiq, naagta ugu nasiibka badan leh ee TikToka joogta ee cunuga reerkii ka dhalay u taagan yihiin ili anagaa rabna, walaal, waa adiga. Laakiin nasiib daraa halkaa ku dhigtay. Xageen dabeecad kaaga keenaa? Waad qallafsan tahay inaadeer. Wallahi inaadeer, xaqiiqda inaadeertiin waan u sheegaynaa, waa la baryayaa. Hooyooyin halkaa waxaa imiday, war dowladdii waxay rabtaa inaa lagu siiyo e kaalayo anaa dhalay dheh. Rag lagu barayaa jira halka iyada maanta laga baryayo. Inaadan xaqiiq baa runtay doontay. Halka maanta iyada laga baryayo hooyooyin ooyayo halkaa waxaa imida idhi ubadkayagii baanu rabnaaye, adaa lagu siinaya haddii aniga la ii diiday, kaalayo isku qor baa halkaa noo yimiday. Laakiin inaadeer, naagta nafsi bay ku jirtaa, Soomaalina way u jeedaa. Inaadeer Dhulbahanto gobbaatiin, inaadeer waan idiin jeednaa. Maalinta sheekadaasi bilaabantay ilaa maanta wiilku wuxuu leeyahay igu qorto gabadha, meel loo raaca ma jirto. Rag baa inanka u tegay, qolo walbaa u tagtay, wuxuu diidan yahay ma jirto. Isagii iska daaya, reerkiisii Dhulbahanta baa halkaa taagan oo annagaa taagan. Da inaadeer waan u jeednaa, Soomaalina wayna aragtay inaan anagu qalad ku socon oon gabadhaa tuurayn oonan eryeyn. Wallaahi waa naagta ugu nasiibka badan aan maanta oran karaa TikToka inta miidiyaha joogto hooyo labadii dhinacba hiil iyo hooba lala taagan yahay. Marka in adeeryaday u taalaaye bal meeshay kasoo biyo cabto caqliga qaxuroob. Inaadeer waa mahadsantihiin sida quruxda badan u hadlayseen, waan arkaynay. Inaadeer iyada faraha ka qaado oo iyaday dani tiriya, iyadu ilmaheygii ka maqan, iyadu beerkeeda walaala ka maqan yahay. Maanta hooyo beerkeedu ka maqan yahay waxay ahayd inay dhulka isdhigto, inay dhulka isdhigto, iyadu dadka bariday ahayd, laakiin iyada la baryo may ahayn. In adeertay hadday u baahantay in ilmaheyga la soo celiyo, walaala waxaa loo go'aamiyey qaadanaysaa, waxa loo go'aamiyo bay inadeertay qaadanaysaa. Inaadeer Dhulbahantoo waad mahadsantihiin sida sharafta badan, waad mahadsantihiin sida sharafta badan leh aad gabadheeda maanta dhan ula hadlayseen ee idii xagxaganaysay. Ay dadka dulmi, dadkiibay dulminaysaa, iyadii baa dadkii dulminaysaa. Qofkii la hadla waxay leedahay been baad iga sheegaysaa, qiiq bay isku qarinaysaa, qayle iyo buuq bay iska hor keenaysaa. Inaadeer waad mahadsantihiin. Eedda Marwey ina deji, Harowey inaadeer adiguna gabadha ha sii jiijiidan. Dhulbahanto inaadeer idinkuna karaamaad leediin, aad baad u mahadsantihiin inaadeer.
Maxay ahaydeen? Waxaan la hadlayaa gabadhii.
Ina deji inaadeer Harowe, deg Harowan dejinaysa Harowe. Ma aamusaysa.
Anigu waan degay, waan degay. Waa Dhulbahanta walaal, waad mahadsantihiin.
Deg inaadeer deg adaan kuu soo koray deg inaadeer.
Waan degay, waan degay. Nala arka masiibada, nala arka masiibada xargaa ku hayay.
Maya deg inaadeer bas iska deg inaadeer.
Waan degay. Arka masiibada xargaa ku hayay.
Maya deg inaadeer bas iska deg inaadeer.
Waan degay.
Harowoy deg inaadeer.
Marka inaguna abaryarow
Waan degay.
Waan degnay ha cidda, waan degnay, adigoo la hadal, anagu waa sii degnay.
Abaryar baad ii tihiin.
Haya.
Dadka Allaha barakeeya, Daarood Ismaaciil baa i dhalay. Iyadoo i dhashay xitaa waxaa laga hadlaa cadaaladda. Anigu ma rabo inaan wax falanqeeyo. Waxaa akrinayseen, waxaad shubayseen, wixii oo dhan maasha Allah tabaarakallah, wax fiican bay ahaayeen. Inta xun lama baaro. Ta labaad waxaad tiraaheen gabadha
Isku darani.
Waxaad tiraaheen gabadhan ilmaha iyaga ku dawrsanaysa. Waxaa la yidhi dhegta haddii la jaro daloolka hara. Gabadha horta anagu saddex dumaraan meesha ku saaranahay, Samaroon ma matelno. Rag baanu leenahay, London bay joogaan, Jarmal bay joogaan, meel kastay joogaan. Inaguna saad u heshiin ubadkiinii, gabadhana aad isku maxay ahayd caawisataan. Anigu waxaan tala ini siin lahaa, ragga rag baa loo diraa, rag u dira gabadhaa in loo tago.
Gabadha soo tatiri wax walaala ma lihin.
Haddayna lahayn tol bay leedahay. Ninka waalina suuqaa maraya dad buu leeyahay, tol bay leedahay, waa la helayaa Jarmal wax jooga. Hadday rabaan ha uga yimaadaan Netherland iyo meelaha ha ka yimaadaan. Rag baa jooga. Ka soco, ka soco.
Okay, walaalayaal, horta kulligiin raali ahaada. Walaahi I'm very emotional, waa bil Rabadaana. Hodan Cabdiraxmaan magaalan la jooga aniga. Waxaa aqaanaa 15 years, uma kala hiilinaya ayaga ilmaadeera ah. Ilaahayna ha iga duwo inaan Salmo maanta oo dhibaataysan ku digto ama in adeerteed uga hiiliyo. Laakiin qiyaamaha qofka bini'aadanka ah marka la jaa'ifeeyo iyo inta aniga aan ka ogahay maanta, aniga nin Dhulbahantaa qaba baharsama ah, mana sii kala aqaan Dhulbahante, gabar sujuwa Kenya ku dhalata ahay.
Laakiin wanaag iyo respect dumaashiyahay aan u haayo iyo reerka ilmaha aan u haayo, jacaylaan u qabo ayaan Salmo ilmaheeda ula ooyey. Ma aha xataa Soomaalinimo, Ilaahay wuu imaqlayaa. Beentu waa shay xaaraan ah, mana ku qaraabto aniga been. Ilmaha yar jiir iigu yaala eedanimo aa maalintay Salma ooyday inta u ooyey aan siyaaral wacay. Ilaahow Salmo dembigeeda ha iga cafin haddaan Hodan Cabdiraxmaan u naageynayo, waan aqaana aan ugu naageynayo. Ilina indhahayga ku taagan, codkayga waa dareemi kartaan. Waxaa dhacday siyaaral gabar joogtaan wacay, waxaan ku dhaha, "Baay Hodan, idinkaa iswacda, aniga magaalada waan ka guuray ee Hodan joogto 10 sanaan ka maqnaa, walaalay isii." Dhab baa nambarka liigu siiyey. Hodan Cabdiraxmaan oo long time aan aqaana, waxaan ku dhahay, "Hodanay, wax dhintaa tahay adoo nool oo fanaanada ugu caansana oon ogahay calooshaada iyo dadkaa caawisay, seebay in adeertaa u oydaa? Aniga maanta waxaan kuu soo wacayaan," ku iri, "kuuma wacaya in adeertaa Hodanay been ha i dhahda ee waxaan kuu soo wacaya ilmaha yaran eedada u ahay say Dhulbahanta ii sharfaan, anoo naag Warsangeliya dhalasho cid uga baahnayn. Dumaashi macaan ninka i qaba asaga aniga jecel yihiin ilmihiihaas, saasaan ugu soo gubtay. Hodanay, wax dhintaa taan," ku iri. Waxay tiraahdaa, "Ina adeer waa i qabsan kartaa, ina garaad Kenya isla isku naqaanay walaal."
Baa la yidhi cidda wax lala rabay waa adiga. Waan sukan dhegaysanaya meel walood korto dadka daalac baad i raacaysaa. Haddaan ilmaadeernimo laguu qabanayn, haddaan Soomaalinimo laguu qabanayn, haddaan dadnimo laguu qabanayn, muudka gal daya anigu muudka gal, muudka gal.
Haddaba i dhegeyso.
Haddaan dadnimo laguu qabanayn yaa wax lagula doonaya soo adiga lagulama doonayo.
Waa in adeerta waa kuwaas de waa kuwaa de waa kuwa meel kasta oon taaganahayba inay dhex marsadaan bay rabaan.
Naa waa kuwa hana odhanayso adiga wax lagulama doonayo.
Ii dhex mariya.
Maxaan u dhex marsanaynaa annagu dadkaad is hayseen mana nihine.
Ii dhex mariya. Haa, ii dhex mariya.
Naaga Jibriil Olisaan naya ma nala hadli.
Maxaa walaala ku shiday hadda? Maxaa ku shiday hadda?
Muudka gal, gal muudka.
Dadkii lala hadlayay adiga ma tiiday.
Inaadan la hadlaya muud gal.
Maxaa ku shiday eed aniga ii eedeynaysaa?
Inaadan muud gal. Inaadan muud yara gal.
Naaba muudka ii gal.
Harawoy harawoy yara gal, yara gal.
Marwa muudka
Hadda
Harawoy
Marwa muudka gal adigu.
maxaad ii eedeynaysaa? Waad iska soo diraysaa.
Laba eray baan oranaya. Harawoy gal.
Maaha maaha meeshu social media la
Harawoy harawoy maya.
Ha igu
Harawoy muud yara gal.
yidhahdaa iska baro walaalo.
Ha igu kalifin.
Inaadeer muud yara gal.
No.
Ha igu kalifin inaan sameecada xidho, ha igu kalifin
Qaab Dee
May may.
inaan sameecada xidho.
xidho sameecadaha ayaad u xidho, anu mayga inaan kula qaato maba ku aqaaniin adeer, maba ku
Harawoy.
Haye gal muudka.
aqaaniye.
Harawoy inaadeer muud yara gal.
Naa anigu naa aniga garab naa Marwa muudka iska galday adigu Marwa muudka gal.
Maya, maba ku garanayay. Maxaa sameecadina
Adigu
Inaadeer waad ku dhacaysaan.
xidhato maxaa keenay?
Naa waa la dhalan baa ka adaga waad la hadashay muudka gal.
Dama way caayaysaa walaal, way waa kaa qol kasta iyagaa i cambaareynaya, iyagaa i daba socda.
Naa muudka kuma caayayo. Naa kuma caayo. Naa waa beryo rabadaan aanu macaytamay dhegaysatay nayaa macaytama anigu cari muudka gal.
Koogii ugu maxaan ku dhahdaa caasnay koogii ugu maxaan ku waa saasay ii daba socdaan walaal.
Cari muudka gal. Car Cari muudka gal, way daba socdaan Soomaali
Dhegeyso. Waxay
Harawoy
maahe.
Hadda ani maxaad iga rabtaa?
Hee.
Hadda ani maxaad iga rabtaa?
Harawoy inaadan ilaahay Harawoy.
Anaa waxaan kaa raba kuu sheegay muudka gal. Anaa kuu sheegay muudka gal.
Anu adiga kulamaaban hadleen baba, adiga kulamaaban hadleen
Ee
Haraway ma maqlaysaa?
baba. Dee walaala gabadha qolka maan kaaga degaahay.
Inaadeere macaane gogol baan fadhinaa inaadeere ka gal muud gabadha.
Waaye dee waaye haddaba hadla hadla waaye
Salma
Haye dhegeyso.
isku dhex waa soo caaya oo igu socda oo
iikaadi, Salma iikaadi, harawaan kaa ceshanaya.
Naa dhegeyso kuma
Naa walaa cidi kuma
dee marwo
soconayo kuma caayayo.
socotaan Haraway walaalay muud gal, arrintu way dhammaan rabtay inaad
May haye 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 laba laba kelmadood baan odhanaya sugday, laba kelmadood baan odhanaya.
reerkay alla hadla ilaahay baan kugu dhaariyey.
Cidi kuma caayayso, cidina kuma ceebeynayso.
Kululaysay kululaysay walaal waad i caayaysaa, waad aflagaadinaysaa, waad dhaliilaysaa, ma garatay herawoy?
Naa cidi kuma
Waad i aflagaadinaysaa, waad i dhaliilaysaa.
dhaliilayo kuma dhaliilayo dantaada.
Waxay rabtaa inay hadhow tiraahdo aday
Naa kuma dhaliilayo dantaada. Danta naa muudka gal kuleylisa macaytame dantaada masale ay baa loogu seexdaa. Dantaadaad ka orod dheeraynaysaa, ummadda qac baad ka wada yeedhsinaysaa. Damiir damiir xataa ilmaadeernimaa lagula hadlaya ma maqlaysid ummadda. Naa ma Ilaahay baad nooga timiday? Maxaad u jeedaa ummaddan dadkii aan kaa dhalay ubadkaanu nahay baa lagu leeyahay muudka gal oo wixii caddaymeed haysa ilmahaaga kuu soo fudaydinaya ummadda u dhiibo. Ummadda weligaa yaa laha u dhega nuglow. Ummaddan col haddaad ka wada dhigato yaad la heshiinaysaa? Waana dhalan baa ka adag, si walbaa lagula hadlaya ummadda. Ma ka afweyntahay mise waad ka awood weyntahay?
Waa kane yaa yaa soo dirsaday? Yaa kugu shubtay inaade? Yaa kugu shubtay?
Maxaad ugu dhaga hadli ummadaad la caytamay ummadaad qac uga wadeersin kuma garanayo kuma maxayna maya haddaad dantaada rabto dantaada
Yaa kugu shubtay? Yaa kugu shubtay? Iminka waxaad rabtaa iminka waxaad rabtaa inaad eed ah cad inaad eed ah aad iga gudbiso eed ah.
Dantaada haddaad rabto nayaa muudka gal dantaada dhegeyso.
Naa dhegeyso, iminka waxaad rabtaa ood leedahay gabadha qolka iskale eenan anigu markii hore aanan aqooninba ee aan imika naa horta muuriga gal walaal muuriga geliya.
Dan naa dantaada masale igu seexo maya dantaada masale igu seexanaya dadkii luuqa kula galay Dadkii luuqa kula galay baan anigu la joogay lacag baad ummadda ku ilmaha ciyaalka ku raadinaysaa.
Dee muuriga geliya haddaba waa ka ma mayg baa qolka lagula qaadanaya.
Harawoy.
Nayaa dhulmahantii dhalay ayaa kula garab taagan annaga
No mayg baa qolka lagula qaadanaya.
Ka gal.
Naa walaal qol gabadha qolka iska lahayday waa ku salaamaya walaal, waa niga tegaya.
Harawoy muud ka gal inaadeer muud ka gal please haddaba.
Macal salaama walaal.
Ha degin, ha degin inaadeer, ha degin, aan kula hadlo laba minute.
Dee walaal mar waa adaa ku qiimeynaya ayay iga qabo.
Harawoy yara deg inaadeer, please. Harawo deg, ilaahaaga ka boqo, deg inaadeer, inaadeer macaane. Naa inaadeer naa inaadeer u kaadi.
Dee maya maxaa dadkan
Nayaa maruhu may maqashaa? Runta uma sheegaysa nayaa naagta.
Inaadeer wax yar u kaadi, wax yar u kaadi inaadeer may maqashaa?
Ku soco, ku soco, ku soco walaalo, maya hadda jininaya, ku soco hee waa ku maqlayaa walaal.
Inaadeer dhib ma naayadna kuguma soconayso. Naag sumcad karaamo le baa tahay, naag halkaa maxay ahayd joogto la yaqaano, karaamo iyo sharaf iyo cisi naga mudan baa tahay, gabadh walaashayaa tahay.
Ima taqaanid, Ilaahay dartii baan kuu soo qabsaday. Xitaa Jibrioniskan xagga dambe iminka kaga nabay, wallaahi aanan anu ku dhaqmin. Naag Xamar ku dhalatay baan ahay, walaalay, walaashay baa tahay. Dumarkan meesha saaranna waa ilmahaaga, maxay ahayd, tolkii waa ilmahaaga.
Haye walaal, waxba ma diidaniye, hayaan ku dhahay, hayaan dhahay walaal.
Sharaf samee inaadeer.
Haye. Haye walaal.
Adiguna ilmahaagii waad helaysaa. La hadla walaalayaalow, haddaba wataas inantii.
Ha, inanta qolka lahay Nicimay walaal, isoo fulo garee.
Ma joogtaa walaal?
Magaalada degan tahayna ii soo sheeg hadda oo aniga folowga kuu soo celiyay walaal, magaalada degan tahayna ii soo sheeg.
Nimco Nimco waa dhacday. Sugaan soo celiyay. Nimcoy soo noqo. Nimco Darwiishay soo noqo.
Waana lambarkana hadda kuu soo dhigay walaalo, waana niisi salaamaya dhammaantiin walaalo.
Maya, maya, hana salaamin, sug.
Maya walaala, hana salaamin. Hawsha inaan dhammaynaan rabna, xaggaad noo salaami? Maxay tahay salaamtani?
Inaguna way soo noqonaysaa, wax yar u kaadiyo.
Gabadha qolkale may maqashaa?
Harowe inaadan ma degtida.
Gabadha qolkale walaal may maqashaa?